Laakiin ma ahano.
Laakiin Asoomaaliyuuna aslan Ifriiqiyuun waaye asalkooda. Sidaad og tihiin, Soomaalidu xiriir bay la lahaa jirtay faraacinadii horayto.
Soomaalidu ma Carabba mise waa Afrikaan? Waxaa jirtay dood muddo dheer soo socotay. Haddaba waxaannu eegi doonnaa aragtida dooddan ee bulshada.
Soomaaliyuun ifriiqiyuun, walaakinahum yandamuuna ilaa jaamicati buldaan carabi. Waxay ku biireen jaamicadda ummadaha Carbeed ay ku dibiireen, ummadaha Carbeed ay ku dibiireen. Dowladaha caalamka Islaamkana way ka mid, jaamicadda duwal carabiyana way ka mid yihiin gaar ahaaneed yaa oo waa ka mid. Laakiin Asoomaaliyuuna aslan ifriiqiyuun waaye asalkooda. Sidaad og tihiin, Soomaalidu xiriir bay la lahaa jirtay faraacinadii horayto yaa Geeska Afrika ay xiriir la lahaa jirtay yaa muddo laga joogo 5000 oo sano ay Fircawn ay xiriir la lahayd. Idan sidaasna bilaadu Bonta a la dhihi jiray, bilaadu Bonta oo mataqaan Etoobiya iyo annaga iyo bilaadu Bonta waa aslan waa Afriqiyuun ya waay ha walaakiin anagu jaamica duwal carabiyana waan ka mid, ururka Carabtana waan ka mid nahay, waxaana ka mid ururka Islaamkana waa ka midna, nin kastaana ka noqon kara.
Asal ahaan Soomaalideena anaga Soomaali aan ahnay, Afrikaan aan ahnay, laakiin waagii Siyaad Barre waxaana lagu daray Jaamacadda Carabta. Sidaas darteeda Carab cajabaa la dhahaa ee dadka qaarna u yihiin Carab, dadka qaarna u yihiin Afrikaan.
Afrikaanna ahaa aaminsanaani, sababtoo ah Soomaali Afrikaan le waaye. Carab waxaas oo la sheego dhan been waaye. Dadkaas ayaga le waa Carab isku maleeyaa, laakiin ma ahano.
Niyo aniga fikir ahaanteyda waxaan ahnay cajab. Markii hoos loo digana waxaan Afrikaan. Dhaqan ahaan waxaan noqonay maaragtay Carab, maadaama dad Muslim aan ahnay. Sidaasa maaragtay axsaabta ku noqonay Carabta maahane, dhaqan ahaan maaragtay asal ahaan anaga waxaan ahnay dad cajaba Afrikaana. Waxaan ku sameynaa positionka aan degannahay maaragtay qaaradda Afrika aan degannahay, meesha aan degannahay waa qaaradda Afrika. Midab ahaan markii la fiirshana dadkan maaragtay waa dad iska maaragtay madow iyo u dhexeeya maarin cadaanka waxoogaa waanu weeryahay. Saasaan ku asaleynaya aniga. Maya, dhaqan ahaan maadaama anaga dad Muslim aan ahnay, saasaan Carab ku noqon karnaa maana, laakiin dhalasho ahaantaan aniga waxaan Afrikaan aan dhihi lahaa aniga.
Afrikaan aan nahay, waa Afrikaan Soomaalida. Dee Carab ma noqonaysid, color Carabka color laguma noqdo, Soomaalidana color ma ahan. Dee maadaama dad Afrika ka soo jeedno, aan Afrika ku nool nahay, asalkeena uu Afrika ahay, taasi dee waxay caddaynaysaa inaan Afrikaan rasmi nahay. Sababtay ku dhaheen ha sheegtaan, laakiin Soomaalida Carab ma ahan. Qof wuxuu sheegan karaa labada, yacni hooyadiis iyo aabihiis inay dhan kale kasoo jeedaan aa laga yaabaa, soo ma ahan? Laakiin kuma xirna dee Soomaali. Adiga hooyadaada aabaa dee Soomaali yihiin, Afrikaan saxaa tahay.
Aniga totally waxaa aaminsanahay aragtida ah in Soomaalida Afrikaan tahay, Afrika meel muhiima kaga naalno, maxaan ku dhahay, aan nahay Afro Cushitic aan nahay, aysan meelnaba Carabnima naga soo gelin baan aaminsanahay. Afrikaannimadu maxay caddaynoo horta marka u horeysa Afrika in la noqdo maxay caddaynaho qofka ku caddayn karaa identitygiisa. Annagu identitygeena in Afrikaan nahay, qaaradda Afrika ku naalno, aan madownahay, colorkeenu madow yahay, Geeska Afrika ku naalno, Bariga Afrika ku sii naalno, Geeska Afrika ku sii naalno baa caddaynaysa goobta istaraatiijiga aan ku naalno.
Soomaalida asal ahaan waa lagu doodaa horta Afrikaan iyo Carab inay yihiin, laakiin aniga waxaa ka aaminsan Soomaalida inay asal Carab ay yihiin. Waxaa ku sababeynaa Afrikaanta waxyaaba badan ugu duwannahay. Waxa diin ahaan waa ku dukan, inkastoo dalal Afrikaan oo Islaama la helayo, haddana Soomaalida 99% waa dad Islaama. Midab ahaan waa ku kala duwannahay, macnaha tin ahaan, macnaha dhanka walba markii loo fiirsho Carab xaggeeda xignaan, saasaas leeyahay.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.